Wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Waxaynu kormeeraynaa diiwaangelintii codbixiyaasha ee gobolka Sanaag oo ay maanta marayso maalintii afraad. Runtii si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayay u socotaa diiwaangelintu gobolka iyo degmooyinkiisaba. Halkani waa laan ka mida laamaha layska diiwaangelinayo ama goob ka mida goobaha layska diiwaangelinayo ee magaalada gudaheeda degmada Ceerigaabo ah, oo aanu maanta soo kormeeray dhammaan 14-ka gooboodba, oo ay shaqadu uga socoto si fiican oo mugya miisaan leh. Afartii cashe hore laynoo qoondeeyey maanta ayaa u dambaysa. Go'aanka inta lagu darayana komishankaynu ka sugaynaa. Shacbiga reer Sanaag ama reer Ceergaabo ama reer Badhaneed waxaanu insha Allahu tacaala ku boorinaynaa ka xisbi Kulmiye ahaan, anoo afkii xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag ku hadlaya, inay isdiiwaan geliyaan, in cududda iyo awoodda iyo milgaha gobolka la soo saaro, oo dadkii aan berigii hore jaaniskan helin ama hadda soo gaadhay da'dii diiwaangelinta inay isdiiwaangeliyaan, inay kaadhka qaataan, si cududeenna gobol ahaaneed iyo ta degme ahaaneedba u soo baxaan, waynu gobollada kale iyo degmooyinka kale runtii aynu ula tartanno. Marka waxaynu u baahan nahay in dadku xooggooda ay soo bandhigaan oo la isdiiwaangeliyo, lana iska ilaaliyo dadkii hore isu diiwaangeliyey inaanay mar labaad isdiiwaangelin, si aanu kii hore aanu uga guban oo aanay meella-aad ku soo dhicin. Qofkii hore isu diiwaangeliyey waa inaanu ku noqon, laakiin cidda dambe aan wakhtigaa horena jaaniska u helin ama da'dii gaadhay inay maanta isdiiwaangeliso. Markaa fariintayadu waxa weeye: muwaadin isdiiwaangeli, muwaadin u hiili gobolkaaga, degmadaada iyo qarankaagaba u hiili. Fadlan isdiiwaangeli.